Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday 64 dhalinyara oo hore u bartay cilmiga beeraha, waxaana imtixaanka hay-adda shaqaaluhu maanta qaadaysay mid kadib markii shaqaale ka tirsan wasaaradda beeruhu ay iskaga tegeen, sida wasaaraddu sheegtay, cilmi baadhis ay muddaba ugu jireen dugsiga Aburiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay imtixaankani, waxaanu u jawaabay shaqaalaha maanta la buuxinayo shaqadooda oo hore wasaaradda u eedeeyey.
Imtixaankaas haddaan dub ugu yaro noqdo meeshuu ka yimi, sida warbaahinta ka maqlayseen baryahanba, shaqaale wasaaradda beeraha ka tirsan ayaa lagu xereeyey Aburiin si halkaa loogu tababaro muddo sannada oo research centerka Aburiin ee wasaaradda beeruhu leedahay lagu tababaro, halkaasoo lacag top up ah ama mushaharkooda u dheer ay ku qaadanayeen iyo cunno. Waxbarashadii u socotay qayb ka mid ah 20 bay ahaayeen, 10 baa ka soo dareeray. Cabashadooda waxaa ka maqasheen websaydada iyo idaacadahaba iyagoo cabanaya. Hawshaas waa hawl socoto, wixii ay ku cabanayeen inay soo caddeeyeen baa laga doonayaa. Waxaa ka mid ah waxyaaba ay ku cawdeen in 5 bilood wasaaradda beeruhu mushaharkii ka cuntay. Sidaad la socotaan, mushaharka dowladdu bixiso waa la soo qaadaa, xisaabiye ayaa soo qaada, qasnaji baa loo keenaa, qofkii saxeexaba, qofkii qaatanayaba oo laga saxeexaa. Arrintaasi waxay ku jirtaa process, way caddayn doonaan. Dadkii haddaba halkaa ka yimi ee shaqaalaha wasaaradda ahaa boosaskoodii baanu buuxinaynaa. Waxaanu ka buuxinaynaa ardayda shaqadala ee jaamacadda ka soo baxay beeraha dalka, ee qaar 4 sano kahor ka soo baxeen aanay ilaa maanta shaqo helin, qaar iyaga wakhti kala soo baxeen oo iyagu jaanis u heleen inay wasaaradda beeraha shaqo ka helaan. Kuwiinii aan nasiibka u helin berigaa ay shaqada heleen aanay helin ilaa imika ayaa loo baneeyey meeshoo Ilaahay uga soo saaray.
Geesta kale, Axmed Xaaji Xasan oo ku hadlayey afka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa dhallinyarada maanta imtixaanka laga qaadayey u sheegay in qaab cadaalada ay imtixaankaasi uga qaadi doonaan.
Waxaan idin leeyahay good luck. Imtixaanku waa transparent, hay'adda shaqaaluhu goobjoog bay ka tahay, waanu la soconnay annagaa hawsha oo dhanna soo martay. Iminkana waxaanu idin leenahay waan idinka ballan qaadayna inaan imtixaankaas wax kishi ka dhicin. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan qof waliba cilmigiisa uu halkaa uu la iman doono.
Imtixaankani ay maanta qaadaysay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo saaka gelinkii hore bilaabmay ayaa isla maanta gelinka dambaba natiijadiisa la shaacin doonaa. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jirtay shaqola'aan baahsan, waxaana la filayaa inay arrintani wax weyn ka tarto shaqola'aantaasi. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.